Walaale, hawsha ha igelin naagahaas, anu kama hadli karo baay. Labaduba waa ilma adeertay, dhexdoodana ma rabo inaa galay daa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa aniga qalbiyan waxa niyadeeda ku jiraan sheegaya, waxa niyadeeda ku jira haddaan sheegana problema imaanaya.
Haa.
Marka dhexdooda ima deeqdaani, faaraha ma geli kari.
Da saaxiib, dhex baan kugu ogeyn, laakiin Caaisha soo ma ogid?
Ya.
Dhex baan kugu ogeyn, dhex oo saaka lagaaga soo buuxiyo
Dee dhex waa ahay, laakiin wixii fiir wixii aniga waxaan qalad u arkaaba qof inuu dhaho magaalada ma aabahabaa iskale. Qof dhihi kara ma lahan magaalo hebel lama imaan karo, magaalada ma hooyadaabaa iskale, iska celi qofka dee. Maxay tahay magaalada car imow? Waa anigu waxaas waa necbaa dadka saas sameeya mogta. Qofkan ma rabtaa inaad dishid, sug ha yimaado, markuu yimaado garaac. Laakiin magaaladaneti no, qalad baa u arkaa saaxib. Aan hadda Gaalkacyo ma dhihi kari qof ma imaan kara, dee waxaas waa edab daro. Ani ma Gaalkacyaan iska leeyahay? Shaqsi degan baa ka ahay, hal guri baan ku leeyahay.
Adoo Caaisha ma reer Gaalkacyood baad mise reer Garowe mise reer Boosaaso, saaxiib?
Nine, ani Gaalkacyaa ka imaada, laakiin waxaan ka wadaa saasoo kaleeta ani dee waxaas waan ka yaabanahay, daas waay baanan rabin inaan u dhex galo. Laakiin labadoodaba way saxan yihiin, ha islaayaan.
Oo saaka waxay luusiinadan commentiga lagaaga soo buuxiyey.
Walaali, commentiga ay akhrinaysa maga dhaafaysaa magaceeda?
Haye haye saaxiib, haye.
Dadkaan naga daaniya no.
Caaisha maanta madaxaa xanuunaya, Caaisha maanta liigaa ku
Nine, dee adi commentiga maxaa ka akhrinaysaa? Anaa ila sheekaysanaysaa, adima commentiga waa meesha usoo kortay mise inaa ani ila hadashid?
Haye saaxiib, saaxiib, maya, anu waxaan wan yar baqaya. Waxaad tiri naagtii budhuu badhaa afaarahayga soo gasha magaaladeedun baan ka xidhanayaa.
May, ka xirasho ma ahan, ka xirasho ma ahan.
Waxaan tiri
Waxaa ka hadlayay mataqaanaa, waxaa ka hadlayay magaalaa ka xiranaya anu ma oran. Waxaa ka hadlayay tusaale ahaan labadeen haddaa isdagaalno, ani adiga aa igu tiraahdid nine Frankfurt soo ma joogto meelaha?
Motion wada deganay ha motion. Ha ha.
Aa igu tiraahdid oo kale car Frankfurt imow.
Ma dhici karto.
Waa imaanayaa dee. Frankfurt madaa iskale mise hooyadaa baa leh?
May
Tareenka taan soo raacan baan hoofka istaagaya, aan leeyahay waa kana waa jooga, yaa iga qaadi karo? Waxaasan ka hadlayaa dee. Cid wax iga qaadi karto waa
Laakiin Caaisha de qofka sidaasi waa qofka wax diyaarsada, soo ma ogid? Waa qof fiso kuu diyaar garoobay ayuunbaa ku odhan karaa magaalada ma joogto.
Diyaarkee walaal, miyaa liqaysaa? Naagii naagaa nahay mii cune intaa i jarjartid maa calooshii geynay.
Haddaan saddex naagood iyo nin kuu soo kaxaysto laguma arkaya.
50 soo kaxayso. Life baan galaya, waan isku fiir dadkan tusayaa. 50 naagood weeyaan leh Soomaaliya iga warhaya. Sheeko maa lifeka u galo oo xaggaa u dhigtoon dhoo haye soo socdo. Hal qof hadduu ka badan yahay dadku way arkaan mindhay laayihiin.
Life horena waa ku Horta life horena waa ku dagaalantaadu farsamadii baad fahmaysaa.
Sheeko life intaan galo baan leeyahay waa kana keligey iyo dadkaas oo dhan waa aragtaa, haddii la idilo lacala ummadaas oo dhan baa dishay.
Lifekaasaad ku qabanaysaa.
Haa, lifeka dhexdiisa haddaa igu garaacdid ani adiga naagi naagaas lanahay waa intaa jafjaftaan baxaa, laakiin aniga dad soo kaxaysa iyo
Sidii xadda kalgacal xadda kalgacal iyo hadda ka hor ina Dhulbahantaaba life isku leeyay, ma ogeed Caisha beriga?
Haa, laakiin muxuu ahaaye, ani qof anigu wala wallahi dadka ka kaxaysta ma ihi, because badaba ma aqaani ba intee ka keenaa dad lasoo kaxaysanayo la aruurinayo. Xoogaas iyo shaqa la'aantaas imama haysaba. Qof haddaa isku dhacno, ana haddii iga soo go'do qofka inaan isdagaalno igu dhow carar magaaladaas waa tegayaa, kaale baan leeyahay, weliba meeshaan joogaan u sheegayaa. Lifena waan gelayaa walaal macaan, sida caadiga hadday 50 qof yihiin dadkaa arkaya ha idilaan hadday rabaan, laakiin waa loo jeedaa ilaa anu 50 qof iskama celin karee. Laakiin halka qof hadduu wadna leeyahay asaa kuusoo baxaya dee, kaamiradan xaggaasaa la dhigayaa, waa la irogay iyo saanaa la iyaalo maba jirtaba, hala daawado haddaa idishid Jaf jaf wax iga waan baxayaa, haddaan ku tumana xaggaasaad ka baxay adoo raaliya.
Aradoo daawo. Waa laandheerinimo, lifekaasi dad badan buu badbaadinaya.
Laakiin muxuu ahaaye
Caaisha iminka horta wallaahi wadankii la isku ballansado maahaane, iminka wadanka shuruuc adag buu soo saaray Caishaay.
50 qof la kaxaysanayo waxa
Maalin dhow tolo inan waxa dagaalantay yaroo habar jeclaayo magaaladeeda degan iyo inan Jabuutiyaana baa islaayay.
Isku dhahay.
Wallaahi bilaahi saaka ila hadlaysay, waxaa lagu soo ganaaxay hal sano oo xadhig ah, waayo inan ka mida waxa u yaalay wax la yidhaahdo ha dagaalamin, digniin baynu naqaanaa, haa, digniin baa u taalay. Wallaahi hal sano xadhigaa loo soo tuuray, Ilaahay ba iga og magaca Ilaah wallaahi.
Abaa horta okay, hadday awal isdacweeyeen de waa sax, qofka haddii loo digo waa khalad inuu dagaalamo. Maya, mid baa kuu sheegayaa horta, dadka sababta isku dagaalayaan anu maba garanayo.
Hal sano xadhiga miyaan ka gayoon karaa? Ilaahay baa
Dadka sababta laisku dagaalaya anu maba fahminba waxaa dadka isku dirayo. Dadkani walaal la fiiri, isku wadan ma joogaan, saaxiiba ma ahan, ceeshow milix ma ahan, walaalo ma ahan, wax ka dhexeeya lama yaqaano. Maxay isku dagaalaan horta dadka TikToka jooga? Waa sababta isku caayaan, maxaa isku keenay isku dagaali karaan?
May labada hablood magaalay wada deganayeenoo.
Dadka anu kamama hadlayba, adaa ka sheekeynaysid.
Gabadha Haa.
Waxaa ka wadaa dadka TikToka jooga.
May wallahi dadka TikTokta isku dagaalaya dawala waa dad xoola ah. Hadda TikTokta haddaynu wax iska nidhaahno, de halkaasaa wax kaa idhi, halkaasaad wax iga tiri fartay, halkaasaa waan ku ilaawaaba, maba xasuustaba. Wallaahi bilaahi inaanan niyadaydaba gelin heblaayo beri baad ismaagteen iyo heblaayo beri baad islayseen, waayo igumaba siin budnaba qaalay. Sidaaba iguma sii mudnaa.
Haa, mideeda kale dad waxaaba jiraba horta, dad waxaa jiro waxaa jira dad badan oo waxaa jira oo iska dhiga dad fiifiican inay yihiin, qalbi fiican inay yihiin. Horta wallaahi aniga maba aaminsaninba qof aniga iga daacadsan inuu TikTok joogo. Aniga weligay iyo Allahay intaa qof ag fariista cod ma ag dhigan, ma duubin. Weligay qof kale jelas kama noqon. Weligay qof islaama kama xumaan wuxuu haysto. Weligay qof iskuma dayin dadka inaan ku diro. Dad waxaa arkaysaa walaal kula sheeganaya, saaxiib isaga kaa dhigaya, idinkoo ag fadhis codod kaa duubaya. TikTokaa la imaanaa, waa qalbi fiicanahay. Dadka TikTok joogaa la iska gadaa. Aniga naagta waxaa ahay dabeecadeyda saxda baa TikTok ku joogaa. Sidaa hadda ii aragtaan, qaabka hadda u hadlayo baan u hadlaa markaan dadka kale la joogana. Hadalkayga suu hadda yahay buu yahay marka kalena. Dabeecadeyda see hadda tahay, marna aan u xanaaqo, marna aan okay u ahay baan ahay markaa meelaha kala joogo. Dadka isbedbedela miyaani. Laakiin dad waxaa arkaysaa galaas biyaa hadday ku siiyaan magaalada dhan waa lagaa ogyahay. Caasho galaas biyaa baan u shubay. Waan qalbi fiican nahay bay kuleeyihiin.
Oo biyahana miyaa la sheegayaa, Caaisha?
Dhaaf dhaaf, dadka qaar dabeecadooda Ilaahay ma siiyo.
Oo biyahana miyaa la sheegayaa? Ma galaas biyaha?
Gabsaar dilaacsan haddaa ka xiratid Soomaali oo dhan baa ku og. Gabsaar jeexan haddaa gurigooda kasoo xiratid, TikTok unbaa lagaa sheegayn ma ahane. Ilan TikTok waxaa la dhahayaa midgeesan.
Dahaa TikTokta waa cadaalad, waa cadaalad.
Duuqana waa lagaa ogyahay. Gabsaarka walaa Ilaahay oo dabeecadda isiisa waa mahadsantahay.
Caaisha, anu guri naageed baa beri hore iigu dambeysay, beriga ilmaha la iga qaatay baan anigu ilmaha igu cuscusbaabaan xaafadaha tegtegi jiray, naaga saaxiib la ahaa.
Dabeecadii baa walaa dabeecaddan isiiyey alxamdulilah.
Hadda waan ka caloolgalay sidii surwaal maalin kasta la iiga qarsanayay, ee cadarkayga loo qarsanayay, ee waxaan ku idhi dharkayraas hayste loo qarsanayay, oo kabanayga la iga xaday, wax kasta la waanan ku dagaalamay, sidaadun baanan ku dagaalamin.
Nine nine, ani dhar kuma dagaalamo. Fiir, anu midgaan miyihi, bakhaylna miyihi. Ani qof iga gacan furan wallahi inuuna jirin. Kowdh haddaa wax haysto, anu dadka wax kama hagrado. Haddii sinti ahayo, qof kastoo i arki wuu ogyahay aniga waxaa ahay, ma fahanta? Aniga mana isfaaninayo, ma dhahayo waxaasaa ahay, saanaa ahay, ma fahmaysaa? Qofkii i yaqaana wuu ogyahay. Ani bakhayl miyihi. Qofkii ila joogo waxa hayo wuu ila cunayaa, waxaa haysta wuu ila marsanayaa. Laakiin hal mid, qofka bini'aadanka intuu ku xado oo waxaaga qaato waad ka samri kartaa, laakiin asagoo ku xaday inuu kusoo waco ku caayo adoo deris la ah waa qalad dee. Anu cayadaa ka xanaaqa ma ahane, waxaan waaba ka tegaba. Waxaanay taa naagta kula dagaalo waaba oga samro, waa iskaga tegay.
Qaali kareemkaa dadka tus, kareemkana tus bay kuleeyihin Caashaan.
Barfuun. Barfuunada aniga naagta kula dagaalay halka xabo ugu raqiisisan waa kanaa. Meeqaa kasoo bixiyey? 100 iyo something. 10 barfuun oo noocaas u dhigma baa layga qaatay, iyo weliba saddex boorsoo dhara aan dalbadayo korkayga saarin. Markaasaa la isoo waco, la cayaano ag taagan. See la cayna aan inta wixiyga la qaato, waxayga inta la qaatay baa weliba la caayay, ma ogta? Daas waay baa u xanaaqay.
Waa khalad, waa khalad.
Maanaa naaga caayaysaa intay alaabtayda qaato ka tegay, ilma adeernimo u fiiriyayo iskaga tegay bay weliba isoo wacday, cayday. Markay caysay wayaan markaan la dagaala. Anu walaahi guys, dadka midgaha ma ihiyo dadka wax kula dhegdhega, laakiin qofka hadduu waxayga iyo intuu qaato i xumeeyo i caayo, dee waa iska celinaya, because waxay noqonaysaa haddii kale qofku waa inaa ka baqaysid u malaynaya marka hadaa iska celinin.
Caayishay, kareemkana tus bay kuleeyihiin dumarkan haaraha le meesha ku fadhfadhiya tus.
War orda naga tago, kareenkan waa kareen caadi, acuudu billah, mixaa la dhahay walaal, DM ka soo gata. Wixii la marsado in laisku caddeeyo u maleeyaan dadkan, xabaar bay qabaan. Kareenku waa kareen caadi, jirkaas ka marsada, ma ahan kareen waa laisku caddeeyo.
Kumatiga haye akhrin bay igu tiri, horta iga taga hadda waa taa ina tustay kareemkeena.
Way, kareenka ma aha wax laisku caddeeyo, dhegeyso.
Caayishay, mabaadad baa soo xidhatay, saaxiib?
Waa saaxiib macaan alla baayo.
Ala Saaxiib, bal waa baadad qurqur, bal isku qaba, Caayisha.
May, hadda wayba daateenba.
Imsaa lagugu xidhay?
90 yar way daateen hadda. Tan horta wayba daadato, wax yaraa kasoo haray.
Ma bil baa markaa, Caayisha?
Bil bay aheeda, biyaha ku shubin bay tiri. Maalintaa imaada isla markii biyahan ku dhaqay, way fuqfuqeen ayaga dhan.
Nice.
Waa u tegi karaa laakiin 7
Caayishay, TikTokta waxaa taallaa alaab baa taallaa, ay 3 isbuuc kuugu xidhnaanayso koolo lasoo saaray, qof kuugu dhajiyuunbaad u baahan tahay.
Indhaha hay dhacaane.
Tanba waa tan kamba soo koolo ma aha.
Kan anoo ka shakisan baa soo saartay.
Markii kuugu horreysayba Cayshay, halkaa waad ku soo baxaysaa, maad soo dalooshatid qaale?
Yaa.
Halkaa yaree dabinta dacalkeeda.
Dibinta dacal xaggan?
Maya, xagga hoose dhinaceeda kale halka haa.
Hadda ka hor Waa iska saaray, ma ka helin.
Waayo, waad ku qurux badan tahay wallaahi.
Kama helin baayo. Wejigayga arag suu yahay markaa filterka kama helin, waa samaystaa hadda ka hor. So waa ku qanci waay, waa iska inta xataa waa durta mugta, waan iska bixiyey. Foolxumo.
Okay. May, wejigaaga waa maarin qurux badan weeyaan, qurux.
Ah, maya, aniga sanka bis baa jeclahay.
Sanka labada dacala.
Ani sanka iyo dhegaha jeclahay inaa aada u durdurto. Laakiin wejiyada inta iyo dadka tushta samaystaan ka yaaba. Daamankayga iyo wejigayga iyo meelaha inaan iska durduro ma jecli.
May, waana dembi moogta, aakhire waxaa lagaa suurayaa baa layidhi naar naar.
Ilaahay abaa hanoo naxariisto adduun iyo aakhiro.
Anaa hadda raba Caayishay halkaa inaan soo daloshto qaale, halkaa aan kuu sheegan kulahaa waad ku qurux badanta.
Ee.
Way iga haysaa ee ballantii baaban qabsan kar laaya, ballan baa lagu tagaa moogta.
Sax.
Qaali, waayaha ciyaalkii iga waran Caayisha, ma baxda xil ma baxaysaa?
Walaahi abaayo ma aqaani wax adiga weyga aan joogaya. Waan baxayaa laakiin abaayo mar dhow insha Allah.
Ballan ma lihid?
Magaaladeeda tegaya, may balan ma lihi.
Caayisha walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee.
Walaalay, aniga ballamaha ilaahow igaga siiyeene, ballamaha walaalay maad iska celisaa? Anigu iskama celiye.
May baayo, ani waxaan waa kaaga horreeyay, waaga hor saasa ahaa. 90-ka waa sii socon jiray, ma xasuustid?
Haye, marka hadda waad cusubtay baad leedahay saaxiibay, soo jajab.
Ah, marka anaa daalay oo ka nasta bareeg ka qaatay maane. Haddaan maanta dhan weydiisat waa ku siinayaan balan. Hadda marka
Dee maba weydiista, way ii soo tuuraan walaalo, nafti ilaahay baa iga baxday.
dee way soo tuurayaan Saas waaye. Iminka haddaan la hadlin ayaga ay soo dirayaan. Ma rabtid miyaa bay kuleeyihin inaa aragtid.
Hay, adu farahaad ka qaadayba?
May, kama qaadin, soo dee 6 bilood baa Afrika ku maqnaa soo maahan.
Haa.
6dii bilood aa maqnaa bay iwaayeen. Yaa. Baa taleefankaaga ma arkin, nawaalay dhegeyso.
Aniga way dhibeen calaa hooyadoodkaal, nafta ilaahay bay iga saareen. Way xanuunsanaysaa mala, madaxa xanuunay miskiinta. Waa hooyo soo maaha. Way daasha, qofka uu daalaya, way rafaada, ilaahay ka saare. U duceeye walaal, u duceeye, u duceeye. Muri bay ku jirta, qof bay la hadlaysaa.
Migraine miyaa ku haya? Ma aqaani, madaxaa la iga gala gaayso aniga ma banaanka xataa waa ka cabsanaya inaan u baxo.
Qaala Caaisha, mid ma kuu sheegaa? Biyo qabo walaala, madaxa kusoo shubo, soo maydho.
Baa waxa dami ku dha, ilaahay ma yaqaanaan dadkaane, laa ilaaha illa Allah.
Ala nawaalay, kamarada ka leexa nawaalay, nawaalay. Haa, miyaaradda, miyaaradda dirac bay iska saaraysay. Haa, laakiin waa saari rabtay.
Maya wallahi, hoos hoosaa sarwaalka xiranaya.
Haa, waan kaa naxay, bismillaahi raxmaan.
Yaa muraayad see loo arkaa wada.
Thank you, igu dhammaaya, waan ku badbaadiyey maante.
Wallahi waa iga dhici.
Waa Najmo Carab, marna icay, marna faa'iidaan ku ahay.
Mayo, aniga fiiri, ani haddaa is caydho is amaanan walaashee baa tahay, soo moogid.
Waa ku ogay wallaahi nawaale.
Meel dheer kaagama tageen, aniga waa og tahay.
Anumay WhatsAppkan iska rifnaa Caayishay, ma ogid naagtane. Anaga waxayga public ma imaadaane. Naa bal miyaaradaa wax iskaga xidhna waalay.
Okay, xaggaas laga arkaya miyaan qofka?
Caadi baa looga arkayay timo waaweyn oo buuran oo hoofilo meesha ay dhigayso adkaatay.
Ala nabaalka Hindiya leeda oo dabada joogo.
Maanta Caayisho marbad ciijin gaadhay.
Nawaadi soo qarxisay walaabaagiya.
Maalin kalena saas oo kale.
Live Ya.
Maalin kalena saas oo kale loo arkay mogta, iyadoo TV baa laga dhex arkay. Abaayo, abaayo, isanka.
Caaisha, iskaga bax saaxiib, ma fahanta? Anugu talaan ku siinayaa, iska yara xidh saaxiib.
Abaayo.
Iska yara seexo.
Macaano Madaxa maxaa iga gala? Laakiin waan yaabe.
Saliid ma kuu taallaa? Waayo, bal orado saliid soo qaado.
Daale waa taa.
Madaxa ku waxaan inta way adagtay, saliid madax ku shubo qoyan.
Way qoyan tahay markay faraha la gashid.
De walahay bahal ma soo yara dhalaalisid.